Booqasho noogu yimid maanta marti ka soo baxday magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed ay ku shaqayso. Waxayna soo gaareen magaalo madaxda dowladda Koonfur Galbeed, Baraawe. Martidaas safarkoodu wuxuu daaranaa kormeer iyo ama service ay ku samaynayaan xeebaha Baraawe, si ay Baraawe u hesho deked iyo reer Koonfur Galbeedba si ay deked u helaan, oo waxyaabaha ay xaq u leeyihiin ay ka mid tahay, insha Allah. Marka annaga waxaa noo furan martidan oo madaxweynuhu noo soo diray, wasiirada iyo xildhibaanada iyo martida miisaanka culus ee noo timid. Waxaan ku soo dhaweynaynaa aniga iyo maamulkaygaba, anoo maamulka afkooda ku hadlayo, gacmo furan ayaan ku soo dhaweynay, waana la shaqaynay wixii holahay. Muhiimaddeena hadda waxay tahay inaan u mahad celino wafdiga ballaaran ee meesha noogu yimid, ay wasiirada ugu horeeyaan, xildhibaanka ugu horeeyo, inaan u mahad celino. Waxaa kaloo mahad celin ballaaran mudan madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo runtii aad iyo aad ugu haweyn in wax badan ka qabsoomaan deegaanadan.
Ku saabsanaa in dekedaas Baraawe mar walbana horeyna waa u imaadnay, aniga ganacsato hadda kor waa imaanay, in ay si walba meel walba geed dheer geed gaaban loo fuulo dekeda Baraawe inay dhisanto ayaa maarata hadafkeenu yahay. Wax dhibaato kale ma jiraan. Intaas waxaa dheer, Soomaali kaftan yar haddaan ku daro, Soomaali waxay tirahdaa maarata markii ay wax kala doonanayso ama gabar ay kala doonanayso, kow waxa shukaansiga bilaaba maarata labada nin oo lasu rabo, ama gabar ahaat iyo wiilka iyagaa bilaabaya shukaansiga iyo hadalka iyagaa bilaabaya. Marka annaga hadda waa wada hadalkii unbaa bilawnay, dhibaato kale ma wadno. Waalidka loo dambeey doonana waa dowladda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka waay. Annaga kolleyba taas insha Allahu tacaala wax dhibaato oo maarata dowladda federaalka oo maarata ka gooni ah annaga aan wadna ma jirto. Wax walbana meesha u dhammaan lahaayeen way ku dhammaan lahaayeen waa insha Allah meesha inay si wanaagsan kusoo dhamaateen waan rajaynaynaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan wadnayna keliya ma waa maarata in Koonfur Galbeed horumarka dalka ku socda inay qayb ka noqoto ay hesho, waayo dalkan sidaan ognahay afar dekedood leeyahay oo hadda shaqayso: Jubbaland, Muqdisho, Berbera, Boosaaso. Haddana iyadoo sida tahayna haddana Garcad maarata hadda dhisantay, iyadoo saas tahay haddana waa la kala yeeshay. Marka Koonfur Galbeed waxaa mar walba ka go'an tahay in ay deked hesho. Shacabkan bulshaweynta Koonfur Galbeed geed dheer iyo geed gabana u fuulaynaa. Cid walba oo maaragtay wax nagu caawin karta maaragtay waa soo dhaweynaynaa, waan keenaynaa, waa tusaynaa, laakiin ma aha wax gaar oo anaga Koonfur Galbeed keligeed gaar u wadato, waa Soomaaliya oo dhan ama dowladdii federaalka Soomaaliya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.